Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda waa maamulka SSC Khaatumo, waxaa maanta soo gaadhay wafdigii saddexaad oo hordhac u ah wafdiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay ka koobnaayeen labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigan maanta soo gaadhay Laascanood ayaa waxay yihiin wafdi gogoxaal u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha, waxayna ka koobnaayeen xildhibaano ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Halkani waa magaalo gobonnimo u dirir, dadka joogaahina waxa ay gob ku yihiin soo dhowaynta. Saacado ka hor ayaynu soo gaarnay halkan innagoo hordhac u ahayn.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanad u jeedaan waa garoonkii magaalada Laascaanood. Wafdigii saddexaad baa kasoo degay maanta magaalada Laascaanood. Maalintii saddexaad baa wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay kasoo degayaan magaalada Laascaanood. Wafdigan hadda maanta soo degay waa golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse, ayagoo qaybahoodii kala duwan, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, golihii wasiirada baa maanta soo degay. Sidoo kale dad shacaba oo fara badan, dad kale oo tiktokara ah oo caana, waxaa la socdaa dad fara badan. Marka soo dhawaada, guul usoo hoyatay waa reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo ummadii Soomaaliyeed oo midowday, xaruntii Gooja Caddo oo laga dhigayo taliskii ugu weynaa ee Soomaaliya, Laascaanooda noqotay caasimadii labaad ee Soomaaliya. Marka soo dhawaada Soomaaliya meel kastay joogtaan. Daawadayaal, barnaamijka maanta xiisadiisa aad ayay kuushaa. Maanta waddaninimadii oo sii siyaaday, soomaalinimadii oo sii siyaaday, maxaan kuu sheeg, ummadii Soomaaliyeed oo kusii wada qulqulaya xaruntii Laascaanood ama maamulka SSC caasimadiisii gobolka Sool. Soo dhawaada. Marka waxaana ujeedaan waa wasiiradii golaha ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo maxaan kuu sheegaa dhamaystiran, ayagoo kooxa kooxa, ayagoo tiro badan bay kasoo degayaan. Guulo waaweyn oo isdaba jooga baa usoo hoyanaya maamulka SSC ama dowladda SSC. Dowladdii Soomaaliya oo noqotay dowlad, maxaan kuu sheegaya, isku keenta ummadii Soomaaliyeed, dowlad isku keenta, isku wada xidha ummadii Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse oo taariikhdu qorayso ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ummadda Soomaaliyeed isku keena. Magaaladii Laascaanood oo loo aqoonsaday caasimadii labaad ee dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya, caasimadii labaad oo loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Saa ujeedaan, ciidamadii Soomaaliya baa kasoo kala degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo aad, maxaan kuu sheegay, suuqyadeedu u mashquuleen, madaxtooyadeedu u mashquushay, caasimadii oo dhan oo isku bedeshay calankii buluugga ahaa. Caasimadii Laascaanood oo isku bedeshay calankii buluugga ah, hal mar isku wada bedeshay calanka buluugga ah. Saasoo ay tahay, farxad baa usoo hoyatay reer SSC. Ayaguna waa dad lagu yaqaano soo dhaweynta, maxaan kuu sheegay, sida loo qiimeeyo ummadda Soomaaliyeed, martisoorka waa dad caan ku ah, soo dhaweynta, sharafta, inay dadka qiimeeyaan waa dad caan ku ah. Saa ujeedaan, magaalada Laascaanood oo sanadkii hore saacaddan oo kale dagaal ka jiray, laakiin maanta nabad ka jirto, calankii Soomaaliya saas uga babanayo, ummadii Soomaaliyeed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni aan kala lahayn saas loo wada dabaaldegayo. Somaliland oo dhabanka iyo gacanta isku wada haysa, madaxweyne iyo xildhibaan iyo ra-iisul wasaare say u dhan yihiinba dhabanka gacanta ku wada haya. Shucuurtii Soomaaliya ama ummadii Soomaaliyeed oo gobolka Sool saas usoo wada fiirinaya, kii dibad joogay iyo kii dal joogay oo tigid deg dega wada raadsanayo oo magaalada Laascaanood u socdo. Laascaanood waxay noqotay meesha keliya oo taariikhdu qori doonto oo ummadda Soomaaliyeed saan loogu soo wada dhaweeyo. Maamulkii maamul goboleedyada Soomaaliya ugu taariikhda weynaa bay noqotay, ugu xuska weynaa, ugu hambalyada weynaa, ugu hadalhaynta weynaa, ugu shucuurta badnaa. Annaga haddana sida gaar ahaan reer SSC markaan nahay si gaaray noo sii saameynaysaa. Maanta haddaan baala leeyahay saas uga soo degi lahaa magaalada Laascaanood, shucuurteeda niyaddan kala jooga, dadkaan dabaaldegaya, ummadan socota, diyaaradaha laga degayo, niyaddan kala jooga. Waxaa ujeedaa Fihiimo Quuje oo airportka qofkii soo degaba soo dhawow iyaduna kuleh. Si kastuu dadka iyagu isku dhaliilo, si kastuu, maxaan kuu sheegayay, dowladda u dhaliilo ama si kastuu ummadda kale u dhaliilaba, qadiyadda SSC waa ka midaysanay haddaanu nahay dadka reer SSC. Sidoo kale maanta Waxaa la sugayaa saacadaha ugu soo foolle, ama berri ha ahaato ama maanta ha ahaato ama beri dambaba ha ahaatee, siiba beri loo badinayo ra-iisul wasaaraha. Waftiga ugu dambaysa buu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay. Waftigu waa soo kala horeeyaan askartii magaaladii Laascaanood. Maasha Allah, maasha Allah. Guushu marka waa isdaba joog, guushu waa isdaba joog. Dowladdii Soomaaliya oo dhigaheedii wadata waa saas uga soo degaysa. War shacab, wasiiro, xildhibaano, baarlamaan, saraakiil, wax aan ka soo degin ma jirto, wax aan ka soo degin ma jirto. Meeshu waxay noqotay caasimadii labaad. Meesha la isku arkay way horu martay, maasha Allah. Reer SSC meel kastaan joogno, horta guul iyo gobonimo, guul baa inoo soo hoyatay. Guul, guushu markay dadka usoo hoyatana waa sidan oo kale. Dad baa 34 sano dowlad doonayay, dad baa 34 sano darbiyada madaxa ugu garaacaya dowlad. Marka waxaa idiin sheegayaa, annaga guushu horta dadka bini aadanka haddii la dulmiyo, la dulmiyo, la dulmiyo, uu qofka bini aadanka iska dulqaato, mar buu xaqiisa helaa. Marka saad wada ogtihiin, guushii waa socotaa, waana isdaba socotaa. Sida aad la socotaana, maamulkii SSC Khaatumo, dowladdii SSC Khaatumo saasay horu martay. Meeshii Gooja Cadda ahaydna saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya laga sameynaya, saldhigga ugu weyn ee ciidamada Soomaaliya baa laga sameynaya oo maxaan kuu sheegaya, fadhiisan doona kuwa Khaatumo sidoo kale. Marka Khaatumo haddii ciidan Soomaaliyeed imaado iyo haddii madax Soomaaliyeed imaado, dad erlej ku qabo ka cararaya maaha. Waa dadkooda jecel, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad calanka Soomaaliya ku dhinta. Waa meesha keliya ee wadaninimadu kasoo ifbaxdo. Maanta wallaahi shucuurtayda iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Dowladdii Soomaaliya horta ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha keliya ee ummadda Soomaaliya mideeyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, madaxda keliya isku keentay ummaddii Soomaaliyeed waayo. Saasoo ay tahay weligoodba reer Soomaaliya ee reer Laascaanood waxay dadka gobonimada iyo sharafta iyo soo dhaweynta iyo Soomaali jacaylkaba ku caana oo ku calaamadsan, astaanta u leh, astaanta u leh. Marka sharaf iyo karaabo Soomaaliyay, barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Soomaalinimadu ha waarto. Inta Soomaalinimada jecel, inta Soomaalinimada jecelay, barnaamijka meel dheer ii gaadhsiiya. Inta reer Laascaanood jecel, maanta waxaa arkaya Shaadiyo Sharaf oo dhahaysa "Halow Laascaanood." Shaadiyo Sharaf, fanaanadii Soomaaliyeed, adigana waa kusoo dhaweynayna. Wixii fanaana, wixii madaxa, annaga wixii shacaba, xataa Bilaal Bulshaawi waa ujeeday. War Soomaali oo dhani meesha keliya oo aan loo kala xigin waa Laascaanood, waa xarunta SSC, caasimada Sool. Marka soo dhawaada. Wallahi war aada farxad badan waaye, wax lagu farxo waayo, wax lagu faano waayo. Soomaalinimadu meesha laga jecel yahay Soomaaliya waa inaad wada jeclaataan. Meesha Soomaalinimada lagaga dhaartana waa inaad ku faantaan. Annagu haddaan reer SSC nahay, Soomaaliya nooma kala saarnidin. Wixii calankaas buluuga wata waa ku dhimanaa. Dadkii goonigoosadka iyo qashinka iyo argagixisada iyo SLMna banaanka gudaafadda ha lagu daro, gudaafadda ha lagu daro. Qabiil qabiil ha la iska daayo. Soomaalinimadu haynaga badnaato, Soomaalinimadu hayna dooqdo. Inaynu dad Soomaaliyeed nahay aynu ku biyo cabno, inaynu dad Soomaaliya isku dhinto, Soomaalinimada calanka buluugga ku faana ahaano. Soomaaliyey, taas quluubtiina geliya. Dadka gooni goosadka iyo Soomaali nacaybka iyo Soomaali diid ku jirayna, walaalayaalow, ama waddanka Soomaaliyeed iskaga guura oo luuqadooda u daaya oo baasaboorkooda u daaya, ama Soomaali midaynteeda ka qayb gala oo Soomaali maamul ka tirsan ahaada. Imisaa layn lahaa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ahaada? Imisaa layniin digayay? Imisaa laynila hadlayay? Kor iyo hoos laynila hadlay, sidii dowlad laynila fadhiistay. Waxaas wax soconaya ma laha, waxaas wax soconaya maaha. Marka soo dhawaada Soomaaliya, barnaamijka ii sheergareeya, meel gaadh, meel dheer dheer dheerna ii gaadhsiiya. Shucuurteedu aad bay u kaxsantahay. Soomaali Maxamed, sharaf iyo karaamo dhammaantii weydi salaamaya.